Masaa'ilkii 16aad wuxuu leeyahy, diinta islaamku maxay ka qabtaa in xajka lagu aado baasaboor aan ahayn magacu magacii aabbaha ahayn? Wax dhibaataa ma laha, xajkaaguna wuu asaxayaa. Xajku magac kuma asaxee, ficil buu ku asaxaa. Niyo iyo qowl iyo ficil baa lala yimaadaa. Xajka waa la niyoodaa, labaykana waa lagu dhawaaqaa, acmaashiisii tawaafka iyo sacyiga iyo ramyigana waa la sameeyaa. Sharcigu intaa markaad samaynayso magac lagu dhaha shardi ma aha, waraaq aad wadatana shardi ma aha. Waraaq iyo magac la-aanna wuu asixi, magac saxana wuu ku asixi, magac beenana wuu ku asixi. Kadib magacana beed sheegata ee kale isaga markaad sheeganaysay ma daruuraad lahayd mise maadan lahayn, ma ku dambaabtay mise kuma dambaabin, ma iska bedeli kartaa mise iskama bedeli kartid, waa masaa'il kale oo ka baxsan oo haysashada magac iyo seed ula baxda iyo ku saabsan wey. Salaada aad tukanayso aqoonsiga kugu jira jeebka saamayn kuma laha, waayo niye iyo qowl iyo ficil laga rabo qofka buu la yimid. Saas darteed xajku waa saxaya, waxna u dhibi mayso dukumentiga aad wadato. Xataa hadduu dukumentiga aad ku xajiday faalsa yaho, forgery yaho, been yahay kulligii, oo xataa mid sax lagu qaatay uusan ahayn, kumaba xidhna dukumentiga ee qofkii xajkii taga camalkii iyo niyadiina la yimaada waa sidii xajkiisa iyo camalkiisu. Wixii kale aad adigu samaysay ma dembi baa mise maahana, sidiisa gaarkaa loo qiimayn.